أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين.
هذا كتاب البيوع، beecyadii ayuu u kitaab yahay. Alxikmatu fii mashruuciyati albeyc, beeca sharciyeynta la sharciyeeyey xikmada ku jirto waxay tahay ama sababta loo sharciyeeyey, ana xaajata alinsaani tatacallaqu bimaa fii yadi saaxibih haaliban. Qofka dantiisa waxay ku xidhmaysaa sida badan waxa qofka kale u hayo. Wa saaxibuhu qad laa yubdiluhu, ninka kale shaygaa hayana inuu bilaash ku siinin baa dhici karta. Fa fii mashruuciyati albeyc, beeca sharciyeyntiisa waxaa ku sugan wasiilatun ilaa buluuqi algarad, jid lagu gaari karo dantii lalahaa, min gayri xaraj, waxaan la dembaabin, la dhibtoonin, qof kale aan la dhibin. War iga doori waxaan shay aadaad u baahan tahay, iiga doori, ha igu soo wareega, anaa u baahan. Wa huwa lugatan tamliiku maalin bimaalin, maal maal lagu mulkiyo weeye, sharcan wa sharcan, maal maal lagu mulkiyo. Wa sharcan tamliiku maalin bimaalin bitaraadi, maal maal lagu mulkiyo weeye, wuxuu la isla ogol yahay in la isdhaafsado. Baabu shuruudihi, shuruudi lbayc, beeca shuruudiisi. Jamcu shardin, wahuwa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatih. Shardi waxaa la yidhahdaa wixii asaga haddii la waayo weyte ay ka laasimayso, asaga haddii la helana helid iyo weyte midnaba ay ka laasimaynin, lidaatihi daatadiisa ayna oga laasimaynin liasbaabin kale ah. Maalan waxaa weeye altahaara fi salaa waa shardun lisalaa, tahaarada salaada shardi buu u yahay. Tahaara haddii la waayo salaad la waa ansixi mayso. Tahaaro haddii la helana salaad in la helana laazim maha, in la waayana laazim maha. Qofku inuu iska weyse qabo ayaa dhici karta oo tukanayo, inuu iska weyse qabo oosan tukanayn oo salaad la-aan yahayna way iska dhici karta. Shardigu kaas wey. Wamaa nuhiya canhu wa beyci maa nuhiya canhu, shuruudulbeyc iyo buyuucda manhiyu canhuga ah baab ka hadlayuu usii xidhay sheekhu. Alxadiidu alawal balwiyun can Rifaacata bni Raaficin, Rifaaca laga wariyey ila Raafic radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam su'ila, waa la weydiiyey, ayulkasbi, shaqatee, adyabu u fiican, u xalaalnimo badan, u fadli badan? Qaalna wuxu uhi: camalu rajuli, ninka shaqadiisa, biyadihi, gacantiisa uu ka shaqeeyo, iyo wa kullu baycin, beec kulligii beec oo mabruurin, lagu baarinimo falay oo la wanaajiyey, lagu ixsaan falay. Rawaahu lbazaaru, Imaam Lbazaar baa wariyey raximahu llahu tacaala, wa saxaxahu alxaakim, Imaam Xaakimna waa tasxiixiyey raximah llahu tacala. Xadiidku waa saxiix. Nabigaa la weydiiyey kasab qofka uu kasbado. Kasabka waa waajib, dhedheel maha. Kasab waa diin, inaad kasbato oo xalaal raadiso ood naftaada maaransiiso oo ciddii Ilaahay waajib kuu saaray inaad infaaqiso, aad kaafiso, waa waajib. Kasabkaas maadaama diin uu yahay, midka ugu xalaalnimo badan oo ugu fadli badan waa kee? Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Risqiga jidka lagu raadiyo Ilahay dadka waa ku kala fadilay. Qaar si qurux badan ku raadiyaa jira, qaar si qaloocan ku raadiyana way jiraan oo foolxumo badan. Marka kee atyab ah? Nabigu wuxuu yihi ninka shaqadiisa gacantiisa uu ka shaqeeyo, sancada uu gacanta ka qabanayo, wuxuu ku helo oo kasabka ah, kaasaa u qiimo badan. Waxaa ku xiga kullu baycin mabruur, tijaarada, beyc mushtarka, gedisleyda, kaasaa ku xiga haddii si saxa loo qabanayo. Marka culummadu waxay doodsiiyaan asanaaca, azaraaca iyo altijaara, saddexdaas kee fadli badan? Qaarba waxbay doorteen, laakiin sida Imaam Nawawi iyo culammada yani maaragtay muxaqiqiinta ay u badan yihin waxaa weeye sanaacada u fadli badan. Maxaa yeelay xadiid baan kusoo marnayba inay qofka waxa uu yani maaragtay uu cuno waxa u fadli badan waxa gacantiisu ay cunto, waxa gacantiisu ay samaysay waxa ka soo baxay inuu yahay. Wa ina nabiyallaahi Daawuuda kaana yaakulu min camali yadihi. Nabiyallaahi Daawuud gacantiisa waxay shaqayso ayuu cuni jiray. Saasaad soo martay. Waxaa ku xijirta marka iyada sanaacada, zaraacada ku xigto, xoogaa tawakul baa ku jiro. Qofku xabad qalalan yuu dhul ku ridaya, Ilahay buu ka sugaya inuu ku deeqo.
Tijaarada ku xigto way manaafacaad badan tahayoo ummad dhan oo yacni maaragtay aada u baahashan oo jamas ah ayuu shay ay u baahnaayeen u keenaya, markaasay ku badbaadahayaan oo ku nasanhayaan, waxay xataa xoolahooda dhaafsadeen iyo haddana Ilahay bay ku shukrinhayaanba. والحديث الثاني مروي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، جابر بن عبد الله baa laga wariyey، أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Ilahi odhanayuu maqlay caama alfatxi, furasho sanadkeedii, walxawa nabigu bimaka uu ku sugan yahay: in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, xarama, wuu xarimay, beyca alkhamri, khamrada beeceeday xarimeen, walmeytati, baktiga beeciisa, walkhinziiri, doofaarka beeciisa, walasnaami, asnaamta beeceeda. Faqiila waxa ya rasuul Allahi, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almeytati, baktiga xaydhiisa ka waran, fa innahaa, shuxuumtaasi, tutlaa biha sufunu, doonyaha ayaa lagu dharoobaa, wa tudhanu biha aljuluudu, hargahana waa lagu subkaa, wayastasbixu nnaasu, dadkuna way ifsadaan, way shitaanoo way ifsadaan, way faanuusaystaan, bihaa, bitilka shuxuum. Wa qaala wuxuu laa, maya, huwa xaraam wey, huwa shuxuumku xaraam wey. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam baa yidhi cinda daalika, markaa agteeda: qaatala allaahu, Allaha lacanado, alyahuuda, yuhuud, in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, lamaa xarama, markuu ka xarimay, calayhim, dushooda, shuxuumahaa, xoolihii laga xarimay shuxuumtooda, jamaluuhu, way dhalaaliyeen shuxuumtii. Xaydhihii markii laga xarimay xaydhtii bay dhalaaliyeen. Uma baacuuhu, way iibiyeen, fa akaluu thamana, lacagtiisii bay cuneen. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada warinaya.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam caamalfatxi buu yidhi, Jaabir baa le nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam caama fatxi Maka asagoo odhanaya: in Allaha wa rasuulahu kullu minhumaa, ku kastoo labadaa ka mida, xarama biica alkhamri, khamrada beecda waa xarimeen, in khamrada la beecsado xaraam, ayadaba xaaraane, waxay la dhaafsadaan xaraam uma noqonaya. Baktiga saasoo kale waa wixii bakti ah oo xaraam ah, beeciisa waa xarimeen. Doofaarka beeciisa way xarimeen. Asnaamta in la beecsado way xarimeen, waa xaraam, waxa Ilahay khayrkii la caabudayo oo baatil lagu sameeyey. Haddii la burburiyo, sanamnadii laga bixiyo, xoolaha ka soo baxahayo, xoolaha waa la beecsan karaa. Faqiila yaa rasuul Allah, bal ka waran xoolaha dhintay xaydhooda, bal ka waran, waan intifaacsanaa annagu, doonyahan marmarinaa oo aan ku garaasaynaa, hargaha waa lagu subkaa, dadku way shitaanoo faanus ahaan bay u shitaan, way ifaysaa. Nabigu wuxuu laa, maya, huwa xaraam. Marka culamadu waxay ku kala jabtay laadan ma intifaaca loo celinaya, intifaacsiga dhan miyaa loo celinayaa, oo kuwayaabahan yani ma artay xaydhaas iyo wixii la mid ah intifaacsigiisu maba bannaan miya, sinaba kuma bannaana miya? Lama shidan karo, wax laguma garaasaysan karo, harag laguma subki karo, ma sidaasa oo waxa leedahay ma waxaan u celinaynaa intifaaca mise beecaan u celinaynaa? Intifaaca waxaa u celiya Xanaabilada bas, oo aslama looma dhowaan kara yidhi. Culamada jamaahiirteeda waxay u celiyeen beecay u celiyeen, laa, lama beecsan karo, huwa beecoodu xaraamun, xaraam buy, laakiin intifaaci miya? Maya, xadiid kalaa ka hadashay oo waa la intifaacsan karaa, waa la intifaacsan karaa, shuxuumtii ayadaheed waa la shidan karaa, waxna waa lagu ma artaayay xoolamadin karaa. Waxaa loo diidan yahay uun in wixii xaraamtaha in la cuno, in la beeciyo beddelkiisii la cuno, badanka bini aadamka oo iska muxtarama oo najaas in lagu dharoobo aan la ogolayn in la mariyo, intii ka soo haray waa la ogi. Madhabteenu jamaahiirtaasay yay la socotaa. Huwa xaraam. Uma qaala rasuulu llahi sal allahu cinda dalika, yahuud Allaha lacnad ku rida buuri. Ilaahay markuu xoolihii ayaga ahaa ee gaarka ahay suuratulcaam lagu sheegay xaydhoodii ka xarimay, xaydhi bay shiileen, dareero subag ay ka dhigeen, subagii bay beeciyeen, lacagtii ka soo xasishay cuneen. Marka inuu wuxuu nabigu diidan yahay beeca inuu yahay iyo lacagtiisa in la cuno, meeshaa ka faham, mithaalkaad ka fahmaysaa. Midda kale, mithaalkani wuxuu ku tusayaa waxa la wixii si toosa loo xarimay in la xeeladeeyo, meel kale inta laga soo wareego dhan kale laga soo galo inaysan bannaanayn. والحديث الثالث مروي عن ابن مسعود baa laga wariyey رضي الله عنه قال، ابن مسعود wuxuu yidhi: سمعت رسول الله baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: إذا اختلف المتبايعان, labadii wax kala gadanaysay hadday iskhilaafaan, walxaal laysa baynahumaa, dhexdooda uusan ahaanin, bayinatun, markhaati, faalqowlu, qowlka, almaqbuulu, la aqbalayo, maa yaquuluhu, wuxuu odhanaya weeye, rabu silca, badeecada ninka sida ee Rabbiga iska leh, rabu silca, mabiicda nin kale baa'ic oo amase yatataarakaani, way kala fasakhanayaan. Rawaahu lkhamsatu baa warisay, wasaxaxahu alxaakim, ama xaakimna waa tasxiixiyey. Xadiidku culamada qaar way daciifinayaan, qaarna way tasxiixinayaan. Si u hadlahayana, si hadda u hadlayo oo bidabti min awalihi ila aakhirihi, laa qaa'ila bidalika min alculamaa, wax culamada islaamka ka mid ah oo sidan ayadaa qabto ma jirto, ma jirto. Saas daraateed mima utufiqa calaa cadami alcamali bihi, xadiidka culammada isku waafaqday inaan lagu camal falin ayuu xadiidkani ka mid yahay. Maxaa yeelay haddii wax laisku soo dacweysto oo la iskhilaafo, dariiqa ay leedahay lahaan jirtayna kuma socdo. Albayinatu cala almuddacii walyamiinu calaa man ankar, tii ayada kuma socdo. Mutabaayiciinku labada wax kale hadday iskhilaafaan, sidii culamada islaamka ay u badnayd ay ku wadi jirtay oo inay laba dhaartaan oo beeci la fasakho, jidad badan oo yani maarata ikhtilaafu mutabaayiciin baa la dhahay, wadadeedana kuma socdo. Saa daraaddeed sidan ayada bidabti marka xadiidku in la daciifiyo oo mahjuurba laga dhigo, liska laga indhalaabo, in fii bacdi suwari ikhtilaafi almutabaayiciin lagu xumbaaro labada mutabaayiciinka wax kala gadashay markay iskhilaafaan, suwartaas suwar ikhtilaafka ah qaybo ka mid ah sidan ah oo baa'ic xaggiisa la xigsanaya oo baa'ic un dhaara la odhanaya. Maalan mabiicu ninkan ka gaday, iska fiiri buu yidhi, khiyaar baa la yeeshay, waa lagu heshiiyey, waa la kala wareegsaday. Mushtar mabiicdii buu la dhaqaaqay, kana lacagtii buu la dhaqaaqay. Zaman kaluu mabiic wadaa oo uu leeyahay mabiicdan ceeb qadiimaan ku arkay, iga celi. Baayic wuxuu yahay tan kaa gaday ma ah, marmaya taad iga gaday weeye, dulmi baad wadaa. Sa hadday isku qabtaan baayica dhaara la dhahoon, ma garanaysa, oo qowlkiisa la aqbalaya. Haddaynaba ku heshiinin marka ayada ah inay maaragtay iqaala in beecii la fasakho, nin walba wixiisi kuma xume eh uu la dhaqaajiyo. Suuradaasoo kale iyo suwar kale oo saasoo kale markasta baaci xaggiisa la xigsanhayo in lagu dejiyo oo loogu xumbaaro, iyo in sidii culimmaduba u garatay aan lagu camal falin la iska badaayo, in la daciifiyo, jidadkaas baa xadiidka loo mari karaa. Hadday labadii wax laga yiri baysa bayina, falqowlu ma yaquulu rabu silca daa'iman daa'iman, xadiiskaas uu leeyahay, aw yafasakhayaan. والحديث الرابع مروي عن أبي مسعود الأنصاري baa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nahaa wuu reebay can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa, wa mahri lbaqiyi, naagta zaaniyada ah meherkeeda, wa xulwaani lkaahini, ninka kaahinka ah, wax sheegga ah, ninka asaga ah cadiyadiisa siintiisa ayuu reebay wax la siinayo. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Nabigu waa reebay sal allahu calayh wasalam eyga lacagtiisa. Lama iibsan karo ey, waa najisulcayn. Madhabteen waxay leedahay shaygu hadduu najisulcayn yahay, si kastoo intifaaca u yeesho beeciisa ma asaxayo, najisulcayn baa. Waxaa la mid ah mutanajis laa yumkinu tadhiiruhu, waa najaaso, laakiin in la tahira suuragal ma ah, maayic nijaasoobay oo kale, dareere nijaasoobay oo kale, bahasha hadda xaydhahayd oo kale oo baktiga laga keenay oo kale, dhabcantii iyo dhoobadii guryaha lagu malaasahayay oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah maya, waa lagu intifaaci karaa, laakiin beeceedu maya. Waxaa bannaynaysa beeca shaygan asaga ah beeciisa najasulcaynka ah xanafiyada yaa bannaynaysa, waa la beecsan karaa leh. Dhabcantaasaa lagaa gadi oo xaydhaa lagaa gadi oo wax alaala wixii lagu intifaacahayo oo dhan, najaasaba ha ahaaday, eyga mucallamka ah ee wax la baray ee loo isticmaalahayo beerta iyo barta iyo waardiyaha iyo waarashada, maa muntafac, waa la iibin, saasay ku leeyihiin ayagu. Eyga hadda mucallim hadduu yahay lama kala iibsan karo madhabteena iyo jamhuurtiisa qabtaba, jamhuurtiisa xanafiyadu ma banaynaysa. Waa mahril baqiyi, naagtii zaaniyadeed meherkeedii, waxay ayada jidhkeeda ku gadanaysa wey, meher laga magacaabayo. Hay naga xalaasha markii la nikaxsadaa meher la siiyaa, intifaaci istimtaaci muqaabilkiisa meher lagu siiyaa, kana u ekaa meherkii caqadkii xalaaleynay isku banaynay un baan jirin, ayadoo la heshiinaya ku intifaaca, xoolana waa ku gabaraya, wuu siinaya. Haba lagu heshiiyo, shardiba ha la galo, jidhkayga intaasaan kaaga bicinaya iyo hayaha lagu heshiiyo, maya ha ku sasoo hadiye ahaan, hadiye ahaan ha u siiyo, xoolo allaale xooluhu hadiye u siiyo oo uu uga dan leeyahay ku soo jiido, mahrulbaqi bay noqonayaan, xoolo zina lagu bixiyo bay noqonayaan. Hadiyadu ma bannaanaanayso, ujeeddo gurcan haddii laga leeyahay naagta loo hadiyeynayo. Waxulwaanilkaahini, midkii kaahinkaa wax sheeg ahaa wixii la siinhayay ama ujradiisii ama kasabkiisii, Wuxuu kahanada ku qaadanaya wey, iyo fiirida wuxuu ku qaadanaya. Kaahinna waa kee? Waa nin ninkii waxa maqan ka warramaya, wax maqan oo la ogey ninka ka hadlayo ka warramaya kaahin wey. Isaga anwaac badan leh, laakiin kaahinkay soo wada gelhaya. Ama qiiq buu fiirinhayaa foox, ama faal buu dhigahaya dhulka yuu aayar yani bacaadka wax ku dhigdhigaya, ama kitaab buu rogayaa oo fiirinayaa, ma garat, ama jin u qarsoon buu hoosta kala showrhaya, dhegta u dhigaya, dadku ma arkaan. Kulli kaahin wey, shaytaan wey. Ninkii nin caraaf oo wax sheega u tago oo wasadaqahu bima yaquul, waxa uu sheegay u rumeeyey, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Xadiid saxiixa. Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ku kufriyey. Marka arrintaas Soomaalidu in badan uma dhug leh, waa arrin khatarteeda leh. Muttafaqun calayh. Bukhaari Muslim baa xadiidka isaga ah wada wariyey. والحديث الخامس ميور عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه جابر كان wuxuu ku sugnaa calaa jamalin rati, jamalkoo lahu asaga u sugnaaday, jamalkoo qad acyaa noogay, daalay, dakaamay. Fa araada wuxuu doonay an yusabiyahu inuu iska sii daayo. Qaala falaxiqanii waxaa i soo gaadhay annabiyu sala allahu calayh wasalam, fadacaa lii waa ii duceeyey, wa darabahu waa garaacay, fasaara wuxuu socday sayran socod lam yasir uusan soconin milahu asagoo kale abidkii. Qaal wuxuu bicnihi iga gad biuuqiya, hal wuuqiyad iga gad. Qultu waxaa idhi laa, kaa gadi maayo. Uma qaal wuxuu yidhi bicnihi iga gad. Fabictuhu waan ka gaday biuuqiya, hal wuuqiyad baan kaga gaday. Washtaradtu waxaan shardiyey xumlaanahu wax ku qaadashadiisa ilaa ahli intii aan ka gaadho ciddaydii Madiina. Falamaa balaqtu markaan gaadhay ahalkii Madiino, ataytuhu nabiga waxaan oola imaaday biljamal, ratigii baan oola imaaday. Fanaqadanii waa i lacag siiyey, amanahu lacagtiisibuu ayuu ii tiriyey. Fanaqadanii waa i lacag siiyey, amanahu lacagtiisibuu i lacag siiyey. Ama fanaqadanii waa i xaala siiyey, isla markiiba waa i siiyey amanahu. Fanaqadanii waa ii nuquud tiriyey, nuquud amanahu lacagtiisa. Uma rajactu waan noqday, fa arsala fii aharii raadkayguu ku soo diray. Faqaala wuxuu aturaanii waxaad ii malayn maa kastuka inaan kula gorgortamay liaakhuda jamalak si ratigaada aan u qaato. Khud jamalaka ratigaada qaado, wa daraahimak lacagtaadana qaado, fa huwa madkuurkaasi kulligii laka aduu kuu sugnaaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Wahada siyaaqu wadankan asaga iyo alfaadan iyada ah limuslimin buu u sugnaaday. Xadiidkan wuxuu leeyahay Jaabir bn Cabdillah xadiidkiisii weeye. Ratibuu watay, ratiga ratig muxuu ahaa iska daalay oo noogay oo dakaamay oo socodkiiba gabay, cillo ku sugan ama dhalamada u dhashay ama duqnimo wax uun waxyaabaha ku sugan ka mid, ma dhaqaaqayo. Markuu ku rafaaday uusan soconaynin yaa wuxuu damcay inuu sii daayaba, ilaan waa mamaciiba asagoo kale xataa ummadda lagama gadi karo in la qalanba mooyeen. Marka nabiga gadaal iga soo gaadhay xaaladda ay haysata markuu arkay, markaasuu ii duceeyey buu nabi sal allahu alayh wasallam. Fadacaa lii waa ii yeedhay ama waa ii duceeyey. Wa darabahu ratigii buu usha ku dhuftay, wuxuu socday socor weligii u soconin. Ushii nabigaaba yaa barako gelisay oo Ilahay baa subxana wa tacala awood geliyay ratiga asaga. Iga gad buu nabi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu rabaa ratiga mulkigiisa intuu galo rati fiican uu noqdo barakoobo, marka uu ku soo celiyo rabaa nabiga sal allahu alayh wasalam. Kaa gadi maayo nabi allow, maadaan wax kaa gadi ilaa walaa iga gad. Nabiga hadalkiis baa la yeeli. Marka haddii uu soo celceliyo iga gad, waa in la fuliyo sidii la maro. Saxaabigu dhib baa ku ahaatay nabi wax ka gade. Waan ka gaday, waxaan ka siiyey uuqiya. Horta horena uuqiya iga qad buu lahaa. Uuqiya waan soo marnay, waalbeeg weeye, 40 dirham oo fidda buu qaadaa. Washtaradtu xumlaana waalbeeg ma adhi, macnaha waxa dhagax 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 miisaan wey, dhagax miisaan uuqiyadu, dhagax miisaan seemane, miisaanka wax lagu miisaamo maarta kaas wey. Markii asaga kafad la saaro 40 dirhamna kafadda kale la saaro yay jin noqonaya. Wuuqiya la dhahaa ama uuqiya. Marka waan ka gaday, waxaana shardistay oon beeci ku shardiyey in gaadiid aan gaadiidta tartigan asaga oo saamaanka aan watay nafteedaba ku qaato ilaa Madiine aan ka gaadho. Washtaradtu xumlaana. Shardiga asaga ah marka maca albeyc ma ansaxaya? Shay mabiici aad ka gadatay, shaygan waan kaa gaday bishardi, laakiin muddo aan sii intifaacsado, shardigeeda beeca ma ku ansixi?
Xanaabilada iyo waxaa ogol Maalikiyada, waliba Makaaliyadu 3 beri bas ay leeyihiin. Muddo 3 beri dhan aan sheegay intifaacsado waana kaa gaday, 3 beri ka badan lama ogolay Maalikiyadu leedahay. Xanaabiladu waxay leedahay intii lagu heshiiyo muddo ah intifaaca waa la shardin karaa. Labada madhabood kale intifaacsiba haddii la shardiyo oo shardiga caqadkii siiqadii la dhexgeliyo waa baatil. Madhabteena iyo Xanafiyada saasay leeyihiin. Xadiidkan maxay ku xumbaarayaan? Waxay ku xumbaarayaan nabiga ninka shaygan asaga ah rtigan si mutlaqa uga gaday. Markuu uga gadayna nabigu wuxuu weydiistay oo ka codsaday inuu ilaa Madiine ku gaadho. Nabigu waa u fasaxay sala Allahu calayh wasalam. Ruwaaddii xadiidka soo kala qaadaysay ma garan, bacdigeeda waxay u fahantay codsigii saxaabiga inuu sharatan ahaa. Sharatankan wax ku ansaxaya beeca siiqadiisa ma aha. Halkaasay ayagana wax ka bixiyeen. Marka markaan Madiine tagnay ayaa nabiga ratigii baan u geeyey buuri. Isla markiiba lacagtii buu farasaar ii siiyey, farasaar bas waan iska noqday, lacagtii baan la noqday buuri. Markaasuu nabiga gadaashaydii ayuu ka soo diray isagoo ratigii qof uu hogaaminayo inaan kula gorgortamo, kula beec galay si aan ratigaada u qaaday maad u arkaysay. Makasada waxaa weeye shayga in la gorgoriyo oo qofkii weliba wax gadanhayo qiimo hoose dalbo, qofkii asagu shayga gadanhayo soo iibsanhayo, qofka shayga watana qiimo koruu dalbaya, waa la isriixaya, nin walba waa danaysanaya, nin kale u danaynaya ma laha. Marka inaan iga gad oo iga dhin oo kanyeel oo qiimi hoose ratigaada inaan ku qaatay oo danteedu inay taa ahayd miyaad u aragtaa? Maya, ratigii lacagtii isku darso, waa kuu hibeeyey, waa ku wada siiyey. Waa yacni habdhaqankii wanaagsanaa ee nabiga wey sala Allahu alayh wasalam iyo raxmatii sala Allahu alayh wasalam uu ku sugnaa. Muttafaqun calayhi, wahada siyaaqu limuslim. Walxadiidu saadisu mariyun can Jaabir baa laga wariy radi Allahu canhu qaala wuxuu actaqa rajulun, nin baa xoreeyey, rajulkoo mina annaga naga mid ah, cabdan addoon buu xoreeyey, addoonkoo lahu asaga u sugnaaday, can duburin xagga dambuu ka xoreeyey, walam yakun oma ahayn lahu lihada rajuli maalun maal, maalkoo hayruhu aan ahayn addoonka. Fadacaa nabiyu nabiga u yeedhay bihi birajuli sala Allahu calayh wasalam, fabaacahu waa beeciyey, addoonkii buu beeciyey. Muttafaqun calayh. Addoonkii buu ka beeciyey, muttafaqun calayh. Marka nin baa xoreeyey addoon uu lahaa buu xoreeyey, xagga dambuu ka xoreeyey, xagga dambe macnaha haddaan muddabar buu ka dhigay addoonka. Haddaan dhinto xor baa tahay buuri, haddaan dhinto addoon yahow dabartuka bacda mowti ilaa maa bacda mowti, dabartuka ilaa maa bacda mowti, faidaa midtu fa anta xor. Saasuu ninkii asaga yidhi. Mudabar baa lahaa addoonka asaga. Wuxuu suganayaa inuu ninkii asaga sayidka ah ee xoreeyey can dubur ka xoreeyey, tadbiiriyey, geeriduu sugaya. Markuu dhintana ra'sumaal ka xoroobi maaye, thuluth buu ka xoroobaya. Hadduu thuluth u baxo yuu xoroobi, hadduu thuluth u baxo waaye intii thuluthka kaga soo aado ayuu ka xoroobi. Saasuu noqonaya, waa mudabar. Beeciisu marka ma asaxay. Xadiidkan wuxuu sugayaa, waa Bukhaari Muslime, wuxuu sugayaa mudabarka in la beecin karo ayuu sugaya. Mudabarka in la beecin karana waxaa qabta madhabteenna iyo Xanaabilada qabta. Labada madhaboo kale way diidayaan, xadiidkana way khasisayaan. Waxay leeyahay qadiya khaasu ku sugnaa oo hadduu qofku uu daynaysan yahay oo ka mar waayo addoonkiisa mudabarkaha, ama muflisba uu yahay, wax kaloo u qaada u waayo, habuu ku soo laaban, wax kale ma haye, xaajo hadduu ka xaajo yeesho oo ka maarmi waayo addoonkii mudabarkaha, markaa unbuu beecsan karaa. Ama intuu ka maarmi karo maya, mustawladaduu la mid yahayoo asaga qoortiisuu suganaya inuu dhinto, maya, lama beecin kara leeyihin. Macnahay culimmadu sheegeen madaahibta kale xadiidka waa ka muuqdaa. Walam yakun lahu maalun hayruhu, soo maarti. والحديث السابع مريع عن ميمونة لغا ورiyay رضي الله عنها زوج النبي، نبي زوجadiisa ahayd صلى الله عليه وسلم، أن فأرة jiir yaa waqacad dhacday في سمن subag bay ku dhacday, فماتت way dhimatay فيه في السمن. فسئل النبي baa la weydiiyey صلى الله عليه وسلم عنها عن حكم الفأرة، فقال wuxuu yidhi: ألقوها faarada tuura, wamaa waladii kiina tuura xawlaha gaarasheeda ahaaday, وكلوه iska cuna. Rawaahu البخاري baa wariyey. Wazaada Axmedu wuxuu wariyey, wuxuu ziyaadiyey والنسائي في سمن subag bay ku dhacday, samnigoo jaamidin qalalan, subag qalalan bay ku dhacday. Ku xumbaaro xadiidka hore idlaaqiisa, ziyaadadan Imaam Axmed iyo Nasaa'i ku xumbaar, way sugan tahay. Jiir baa wuxuu ku dhacay subag jaamidoo qalalan oo fadhiyo iyo meel kaga dhacday, meeshii dhexdeeda ay ku jirtay ku dhimatay.
Nabigaa la weydiiyey sal alla seen dhahnaa subaga asaga jiir baa ku dhintay. Maytadu inay marka najaaso tahay meeshaa ka barehe, najaaso inay tahay halkaa ka baro. Marka mayta o dhanna waa najaas, wax kala khasisahaya ma laha. Injirta madaxaada ku jirta in lagu daruurayn mooyeene meydka ah ha bakti xumbaaraa tahay, salaadda bay kaa burinaysaa. Samni jaamiday ku dhex dhimatay. Marka nabigu waa la weydiiyey, wuxuu yidhi qoqaaro ayada intay ku jirto ilaa wuu qalalan yahay moogta, isla soo gooy, intaasaa najaasaysana iska tuura, intii kalena cuna, intii kalena cuna. Marka xadiidku wuxuu tusayaa mafhuum ahaan, wuxuu tusayaa haddii shay qalalan oo fadhiyo maytadii intay ku dhacday ku dhimato, ay suuragal tahay in la qooqaaro intii hoosteedii iyo gaarasheedii intay iyadu gaadhay in la gooyo oo bannaanka loo tuuro, intii uusan gaadhinna la intifaaco, hadday suuragal tahay sax way sida ayada ma najaasaynayso kulligiiba. Inta ay ku jirtay la kulantay ay ku dhex rafatay ee iyada iyo dhacaankeeda u gaadhay, inta iyo dhagorteedii inta unbaa najaaso ah, inta unbaa la goynaya. Intii kale hadduu maaci yahay soo maaha, khalaas, gelitaanka yuu ku najaasoobahaya, waa in la wada daadiyo. Xadiidka mafhuumkiisa wey, isagoo mantuuqana waa noo socsocdaaba. والحديث الثامن مري عن أبي هريرة laga wariyay رضي الله عنه. Macnaha waxaa weeye marka ka asaga ah maa'ica ee halkan baktiga meytada ay ku dhimatee maa'ica ahee dareerahee najaasoobay waa najaaso, waxyaabaha aan la beecsan karin ayuu ku jiraa. Kana asaga isagoo jaamidoo fadhiyo ay baktigu ku dhex dhintay oo intii ku jirtay la gooyeyna waa daahiro, waa la beecsan karaa, meeshaasuu beec ka dugaashanaya, baa najaaso ma joogna. والحديث الثامن مري عن أبي هريرة لغوري رضي الله عنه قال أبو هريرة وحيري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقعت الفأرة جيرت هدي دعضو في السمن سبق هدي كل دعضو، فإن كان جامدا هدو قلالين فألقوها أيدي تورا وما حولها تورا، وإن كان ما الدريرة هدو يهينا فلا تقربوه هو دوهننا. زاد أحمد حوزي هذه iyo Abu Daawuuda rawaahu dheh, rawaahu waxaa wariyey Axmedu baa wariyey, wa Abu Daawuudana wuu wariyey. Waqad xakama Albukhaariyu, Imaam Bukhaari waa xukumay calayhi calaa hada xadiidi iyo Abu Xaatimin, labadaas imaam waxay ku xukumeen bilwahmi, ismoodsiin ayay ku xukumeen. Nabiga sal allahu alayh wasalam hadday jiirku hadduu ku dhaco subaga, hadduu jaamid yahay ayada wixii gaarasheeda tuura, hadduu maac yahayna ha u dhowaanina, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Maxay tusaysaa markaas? Sinaba in lagu intifacsan karin sinaba. Culammadii in la intifacsan kara banaynaysayna falaa taqrabuuhu bilbeyc bay ku xumbaarayaan, beec iyo lacagtiisa cuntaan iyo maya, taa ha u dhowaanina. Rawahu Axmedu, Abu Daawuud baa wariyey. Imaam Albukhaari, Abu Xaatim wahmi bay ku xukumeen xadiidka. Culimo weyne ajilaana way tasxiixiyeen oo waa xadiid sugan bay dhaheen. Qaar badanoo Imaam Bukhaariga uu ka mid yahay oo xaafidkan hadda noo sii gudbinaya uu ka mid yahayna waa daciif bay dhaheen. Hadduu xadiid hadduu daciif yahay xataa kii hore Bukhaariga mafhuumkiisii ayuu ku socdaa oo xukunkiisu waa iska sax, waxa la xukumahayo waa sanadka. Walxadiidu taasicu marwiin can Abi Zubayr ayaa laga wariyey, saxaabiga Abi Zubayr loogu kunyeeyo ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Jaabiran, Jaabir baan weydiiyey, can thamani sinawr ayaan weydiiyey, can Abi Zubayr, Abu Zubayr ninka la yidhaahdo, maadaama wuxuu wax weydiinhayo saxaabi uu yahay, waa taabici. Huwa Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus bifatxin fadam, mawlaahum Abu Zubayr Almaki, saduuq ila annahu yudalis, waa taabici weliba mudalis ah. Qaal wuxuu sa'altu Jaabiran baan yaan warsaday can thamani sinawri, hirada mukulaasha lacagteedaan warsaday, iyo walkelbi eyga lacagtiisa. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: zajara nabiyu, nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam can dalika thaman, thamanka asaga ah. Rawaahu Muslim baa wariyey, wanasaa'iyuna waa wariyey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey ilaa kalba saydin, uwaadha eygeedii mooyeen. Abi Zubayr baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay Jaabir oo saxaabi ayaan weydiiyey bahasha sinawrka la yidhaahdo, huwa alhiru, waa yaanyuurta ama yeerada ama mukulaasha ama bisadda waxa u taqaanaba, bahasha ayada wey, ma la beecsan karaa lacagteeda, eyga lacagtiisa? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: zajara nabiyu sala allahu can dalika, ka asaga nabigu waa reebay, waa reebay in la beeciyo, nabigu waa reebay.
Rawaahu Muslim wanasaa'i wazaada ilaa kalba saydin. Ilaa kalba saydin haddoo noo dambaysee inta hore eyga asagoo aan soo marray xukunkiisa oo can thamaniil kalbi baan soo nidhiho waa ka soo hadalnay. Baashan sinawrka ah ee hirada ayadu beeceeda bal ka waran, xayawaanaadka kale oo najisulcayn aan ahayn ma la beecsan karaa? Xayawaankii la cunahayeyna ma aha ee muntafac ah ama caanihiisa la cabahayey ma aha, najisulcaynna ma aha, kaas bal ka waran. Culimo reebaysa way jirtaa oo beyciisa diidaysa, laakiin madhabteennu way kala qaadaysa. Hadday muntafac yihiin oo intifaacba loogu dhiman hayo, beycoodu waa saxayaa bay leeyihin, waa la kala beecsan karaa. Marka hadda sinawrkan kii duurka iska jooga ee cid intifaacsanaysa, cid tababaratay aysan jirin, ayuunbaa lagu xumbaari madhabteennu siday qabto. Ama hiradii la tababaray ee aliifka ahayd ee jiirkii wixii lamid inay cayayaanka guriga ka nadiifisa loogu talagalay intifaaca lahayd, waa la kala beecsan. Fahadkii bahalkii haramacadka waadha loo tababaray waa la kala iibsan, ma garanaysa. Daanyeerkii waardiyaha iyo ilaalinta loo tababaray waa la kala iibsan, wahaluma jara saasoo kale. Marka sajina can dalika wixii aan intifaac lahayn baan ku ridayna ilaa kalba saydin buu yuu soo reebay Imaamu Nasaa'i. Ziyaadadan ayada ah waa miday ku dhegan yihiin xanafiyadu, ay leeyihiin eygan haddii uu tababaran yahay intifaac buu leeyahay, maya waa la kala beecsan karaa mid ay leeyihiin wey. Laakiin ziyaadadan Imaam Nawawi iyo Imaam Suyuuti iyo yani ma aragtaayay way daciifiyeen. Weliba waxay leeyihiin muxadisiintii baa isku waafaqay ziyaadadan ayada inay daciifo tahay. والحديث العاشر مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءتني بريرة، بريرة أي إماتي، فقالت وحيت إني أنا كاتبت على أهلي، أهل كيبان كل كتاب قالي على تسع أواق، سقال وقيادات، في كل عام سنة كستب وحان بحينيا أوقية، هل وقيان بحينيا، فأعينني يقول كالمه. فقلت وحان أنا حب أهلك، Ahalkaadiiyo dadkii adiga kulahaa hadday jeclaadaan an acuddahaa inaan u tiriyo lahum ayaga lacagtii dhammaan aad ku kitaabaysnayd, wayakuuna walaa'uk walahaaduna uu lii ani ii ahaado, facaltu waan yeeli. Fadahabat Bariiratu way tagtay ilaa ahlihaa dadkii lahaa bay u tagtay. Faqaalad waxay tidhi lahum ayaga, faqaalad way u tidhi lahum ayagay u tidhi maa qaalat Caaisha, Caaishatu waxay tidhi ama faqaalad waxay u sheegtay lahum warkii bay u sheegtay. Fa abow way diideen calayha, waa ka diideen. Fa jaa'at min cindihim agtooday ka imaatay Bariiro, walxaal rasuululahi sala allahu calayhi wasalam jaalisun uu fadhiyo. Faqaalad waxay tidhi innii anugu, Bariira odhanaysa, qad caradtu daalika amarkii asaga waa u bandhigay calayhim ayagaan u bandhigay calaa ahlii, fa abow way diideen ilaa an yakuuna alwalaa'u welihii inuu u ahaado mooyeene lahum ayaga. Fasamica nabiyu waa maqlay sala allahu calayhi wasalam warkiibu maqlay. Fa akhbarat Caaishatu nabiya bay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam, waqaala wuxuu uhi khudiiha addoonta qaado, washtaritii u shardi lahum ayaga alwalaa'a walaha u shardi, fainama alwalaa'u walaha wuxuu u ahaanhayaa liman actaqa qofkii xoreeyo. Fafacalat Caaishatu baa samaysay radia allahu canha. Uma qaama rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa istaagay fi nnaasi dadka dhexdiisuu ku istaagay. Faxamid allah ilaahay buu ammaanay, waathnaa calayhi waa faalliyey. Uma qaala wuxuu amaa bacdu intaa gadaasheed, famaa baalu rijaalin rag xaalkiisuu yahay yashtarituuna shardinaya shuruutan shuruud, shuruudoo laysad aan ku sugnayn fii kitaab illah kitaabka ilaahay tacala shaan dikruhay. Maa kaana min shardin wixii shardi ah shardigoo laysa fii kitaab illah kitaabka ilahay aan ku sugnayn fa huwa baatilun baatil wey, wain kaana haba ahaado mi'ata shart 100 shardiba ha ahaadee. Qadaa'ullah ilahay xukunkiisa axaqu xaqnimo badan, wa shardullah shardiga ilahay u xidhaybaa awthaqu adayg badan. Wainama alwalaa'u walaha wuxuu u ahaaday liman actaq ninkii xoreeyo. Muttafaqun caleyh. Bukhaari Muslim baa wada mariyey. Wallafdu lilbukhaariyi lafdiga hadda aan ku akhrinayna kii Bukhaari weeye. Wa cinda Muslimin waxaa ku sugan qaala wuxuu ishtariihaa soo iibso, wactiqiihaa xoree, washtaritii u shardi lahum ayaga alwalaa walaha u shardi. Xadiidka hadda ka horna waan soo marnay, kutubihii hore ku jiray, suu u dhacayana waad u joodaan. Bariira Caaisha u imaatay, waxay tidhi kitaabaan galnay, ehelkay baan kitaabo kula heshiiyey noocaas ah, 9 wuqiyadood, 9 marka 40 ku dhufo, 9 40 marka ku dhufto wixii soo baxo daraahima ayay ku kitaabaysan tahay, waana munajamo awqaad si tashiiray u bixinaysaa. Marka ku noqo waxay tihi haddii hadda inaan farasaar uga dhiga lacagtii oo dhan, adiguna aad yani maaragtay aan markaana ku xoreeyo, welihuna anay u ahaado, hadday ogol yihiin lacagtii aan ku wareejinaya. Way u sheegtay, may tiri, may dhehen.
Annagana adiga ku xoreyno oo walahadu annaga noo ahaado, lacagtiina aad noo keento, unbaa na qancis. Xataa ayaa lacagta ka keenta, xataa walaha annagaa leh. Walahana waan gaari doona, waan tafsiirin doona insha Allah. Xadiidka asagaba ka hadlahayaa noo iman doona. Walaha waa yani maarata islahaanshaha iyo istirsiga lagu leeyahay addoonka la xoreeyo iyo nicmada lagu leeyahay wey. Oo hadhow hadduu dhinto addoonka, isaga wax dhaxlo, asaga qaraaba nasaba ku dhaxla haddii la waayo, ninkii asal xoreeyaa dhaxlay. Ninkii xoreeyey hadduu joogin, awlaadiisii baa dhaxlaysa iyo wixii asaga warahdiisa ah. Waa la isku dhaxlaa. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, waa hilibka nasabka loo abtirsanhayo kala ah wey. Way soo diideen. Markay warkii sheegaysa, nabiga ay meesha fadhiyey oo maqlay warkii asaga ahaa. Dabcan nabigu waa xaalo weydiiyey, waa loo cadiyey arrintii, baa loo cadiyey. Wuxuu yidhi: addoonta qaado oo lacagtii bixi, walahan u shardi, walaha aduun buu kuu ahaane, u shardi ayaga kaa xoreeg addoonta. Walahana shardiga aad u shardaysay u ahaan mahaye, ninkii xoreynta sameeyey ayuunbaa welihii ahaanay. Waay, marka laba ishkaal baa xadiidka ku jiro, ka badanna way ku jirta. Xadiis macno weyn iyo dood badan ku jirta wey, axkaam badanna laga qaato weeye. Laba laakiin ishkaal baa xadiidka ku jirta sida aad u muuqato. Midka kood waxaa weeye addoon mukaataba la kala beecsanayo. Mukaatabku jamaahiirtu waxay qabtaa inaan la beecin karin, inuu asagu naftiisa cajiziye mooyeen, inuu naftiisa cajiziye oo dhaho: anigu waan nafteedan cajisgeliyey, kitaabadii waa ka baxay, addoon caadi aan ahay. Marka uu dhaho addoonnimada u noqdo, kitaabadii ay meesha ka baxdo, ay fasakhanto kitaabadii, marka kabacdi waa la beecsan karaa. Laakiin intuu usuul suxul duubahay oo xoolihii uu isku xoreyn lahaa uu raadinhayo, maya, lama iibsan karo. Ayadii in la iibsaday Umuna Caaisha ay dadkii ka gadayna meesha wow way muuqataa. See wey waxaa lagu xalliyey? Waxay u soo calaacashayba waxay ahayd Umuna Caaisha ugu soo sheegatayba xoolihii bay ka soo bixi weyday, way istacjiizisay oo kitaabadii bay fasakhday. Bariiraa fasakhaysa, addoon caadi ay ku noqotay. Kitaabo magaceed ba ha jiro ama ciddii kitaabo un ha ogaato lahayd, laakiin iyadoo kitaabadii ka baxday, markaasuu beec asaxan dhahayna oo ay beecsatay Umuna Caaisha. Waxaa kaloo meesha ishkaal ku jiro shardigan dadkan la moodsiiyey. Ma Nabi Maxamed ku talinaya khiyaano dad la sirahayo laleeyahay shardi beenbeena u sheeg, ha moodin run, kabacdi ka hoos bixi aduu waxaa wax dhici kara. Saa daraaddeed culimmadu intaan dambe xadiidka maba sugnay, rag qaar dheheen gacantiiba ku dhufteen. Laakiin Imaam Nawawi xadiidka waxay ku xambaarahayaan waa waaqic cayniya khaasiya wey, arrin gaara oo mucayana oo Ummuna Caaisha u gaara wey sala Allahu calayhi wasalam, ama dadka kale aan ku caam noqonaynin in saa ayada ay dhacdo. Wuxuuna nabiga oga dan lahaa sala Allahu calayhi wasalam waxay aaminsanaan jireen oo qofku inuu wax uusan shaqo ku lahayn wali inuu iska shardisto oo dhaho ilaa wilaa walaha anaa yeelanaya, isagoo welihii aan xorayntii waxba shaqo ku lahayn. In arrinta ayada ah uu dib ka caddeeyo, meesha ay ka baxdo ayuu ugu dan lahaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Waxay la mid tahay adoo qof yani inaad wax u sii caddaysa markaad rabto ee wax weydiiya, wala arrintan ka warran, say kula tahay, oo ku yidhi sidaa iyo sidaa saa dhata, oo masaasaaba kaa dhaba, oo caqligaada ma intaasuu dhaafi la'ya iyo diintaadii iyo dadnimadaadii dhannayd ma intaasa, war waxa ma jiraan aad gadaal ka dhacdo. Caddayntaasuu nabiga uga dan lahaa sal allahu alayhi wasalam. Waxay la mid tahay xajatul wadaac, nabigu saxaabada xajiyu yiri. Markii Maka uu tegey yaa wuxuu ogaaday caado soo jiri jirtay oo Quraysh ay leedahay oo jaahiliye ahayd inay jirto, oo ah inaan bilaha xajka la cumraysan karin. Tii asagoo inuu beriyi rabo sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: xajkii fasakho, cumro u fasakha. Xajka in loo fasakhana maba bannaanago, xajka cumro in loo fasakhana maba bannaanaba. Kuwanuu caadadoodii meesha ku baabi'inhayaa. Wuxuu caddaynayaa nabigu waaba galbad wixii ka dambeeyay wuu tegahayaa, wuxuu caddaynayaa intuusan dhimanin in bilaha xajka cumradu ay bannaan tahay oy diin tahay. Caadadaas meesha ka bixinaya. Waa sidoo kale wuxuu qof in la khiyaan ay bannaanayn, haddana nabiga sala Allahu calayhi wasalam u shardi wuxuu u leeyahay waxaan ay iska raboon hayaan inaysan arrin ku soconaynin oo shuruudda baatilka oo dhan inay baatil tahay ayuu rabaa inuu caddeeyo. Markii dambena waa caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Walxadiidu alxaadi cashara, xadiidka 11, marwiyin ku laga wariyay can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaal, wuxuu yihi: nahaa Cumaru, nabi Cumar wuu reebay, can bayci ummahaati alawlaad, hooyooyinka ilmaha hooyooyinkood beecooda wuu reebay. Waqaala wuxuu: laa tubaacu, la beecin maayo, walaa tuuhabu, la hibayn maayo, walaa tuurathu, la dhaxli maayo. Yastamticu bihaa, wuu ku raaxaysanayaa ninkii lahaa, maa badaa lahu, sida asaga u muuqato ugu raaxaysanaya. Fa idaa maata, hadduu dhintana, fa hiya ayadu xuratun, xorro wey. Rawaahu Maalik baa wariyey, walbayhaqiyuna wuu wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: rafacahu bacdu ruwaa, Ruwaadda qayb ka mid ah rafciyey, fawahima, waa wahmooday, wahmi baa galay. Xadiidku waa mawquuf, Sayid Cumar buu yuu waqfi ku yahay. Mawquufkaasna waa mawquuf saxiixa, walahu xukmu rafcina wuu qabaa. Xadiid kaloo marfuuca oo saxiixana wuu ayidayaayo, sida asaga uu ka hadlahayo ayuu caddaynaya. Masaladu marka waa mas'alo sugan weeye, xadiid ahaan bay u sugan tahay. Muxuu yidhi? Haweenka mustawladaadka ah ee ninka intuu mulki ku isticmaalay ilmo xor ah oo asagoo abtirsanaya uu ka dhalay, mustawladaa laha, ummahaatul awlaad baa laha. Kuwa ayaga ah la beecin maayo, Sayd Cumar yidhi, lama beecin karo. Marba haddii ilmo xora kuu dhasho waa mustawlada, lamana habeen karo, cid kale laguma wareejin karo. Walaa tuurahu, lamana dhexlahayo oo ninkii lahaa hadduu dhinto laga dhaxli maayo, wayba xorowday, see loo dhaxli? Xoolaba ma ahe, way xorowday, la dhaxli maayo. Ninkii asaga intuu milki ku wadiyay ilmo ka dhashaday, siduu raba ugu raxaysto, sidii naagtii uu qabay oo kale milkiga ha ku haysto, ha ku istimtaaco. Hadduu dhinto waa xor. Mustawladuna waa sidaas, ra'sulmaal bay xataa thuluth kama xorowdo ayada bas. Xoola haddii uu ka lahaa iyada bas, markuu dhinto la dhaxli maayo, ayada way xoroobi, dadkii dhaxalkiisa lahaana xoola la'aan ay ku soo dhacaya. Marka jamaahiirtana sidaa qabto, Xanafiyada ayaa bannaynaysa mustawladada in laiska beecsado. Rawaahu Maalikun walbayhaqiyu waqaala rafacahu bacdu ruwaat fawhima. Marfuuc ma aha xadiidku, waa mawquuf, laakiin mawquuf xukmu rafcina qaba, saxiixna ah weeyaan. Can Jaabirin baa laga wariyey radia allahu canhu qaal wuxuu kunaa waxaan ahay nabiicu kuwa beeciya saraariina, suriyooyinka annaga, ummahaatil awlaadi ahaa, waa lagu fasiraya awlaadda hooyooyinkood. Wanabiyu walxaal annabiyu sala allahu calayhi wasalam xayun uu nool yahay, laa yaraa bidaalika, arrinta uma arkaynin nabiga ba'san. Laa naraa wuxuu dhigay midinku jiraa laa nara nuun ya saasaa saxa, way khaldaya aniga. Laa naraa umaana arkaynin bidaalika amarka asaga ba'san, wax dhiba umaana arkaynin. Rahu Nasaa'iyu baa wariyey, wabnu Maajah wuu wariyey, wadaara Qudniyuna wuu wariyey, wasaxahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa tasxiixiyey. Xadiidku waa daciif. Hadduu daciif yahay in isku shideeyo maaha, warkiisaba intaasuu ku dhammaaday. Haweenka mustawladaadkii hadda la beecin mahaya aan idhi yaan beecsan jirnay, wuxuu nabigu nool yahay. Arrintaa wax dhibaba omaana arki jirin, wax dhibaba omaana arki. Jaabir baa sidaa iyadaa leh. Waayo ha la soo guuriye xadiidkii Jaabir, ha laga soo raro oo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Daaraqudni, laakiin xadiidku waa daciif. Haddaad tiraahdo xadiidka maca dacfi ha la xalliyo haddii la dhaho, xadiidkii hore asaga hala dhexday haddii la dhahana, waxay noqonaysaa waa war ayaga si ayaga ijtihaad ay u arkahayeen. Hadduu xadiidku ahaan lahaa laa yaraa bidaalika, nabigu sidaa iyada uma arkaynin dhibaato, xadiidku xadiid marka wuxuu noqon lahaa xadiidkii hore isku dhiriirin kara macno ahaan, laakiin laa naraa buu annaga saa u arkaynin. Saxaabigu warkiisana wuxuu xujo noqon karaa iyo sida aragtidiisa iyo ijtihaadkiisa wuxuu xujo noqon kartaa maada markii ijmaac ay tahay saxaabadu isla wada ogol yihiin. Inay isla ogolaynna waad soo martay, Sayid Cumar uu lahaa laa tubaacu, laa tuuhabu, laa tuurath. Haddii xadiidka iska tixgelinaya saasuu macnihiisu noqonaya, haddii kale waaba daciif. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa taala aclam.